Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waxaan sii wadanaynaa buuggeennii sida loo horumariyo nafta. Muuqaaladii hore waxaan ku soo qaadannay laba qaybood, labadii qaybood oo kale ahaa dejinta yoolalka iyo fahanka nafta. Muuqaalkanna waxaan ku qaadan doonnaa maaraynta wakhtiga. Waxaan kaa codsanayaa qaybihii hore haddaadan soo daawan inaad soo daawato si aad u fahanto waxna aad uga faa'iido buugga. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa page-keenna haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, wax badan baad naga faa'idi doontaa. Haddaad horey noola joogtayna aad like-ta nagu dhiirigeliso, aad baad u mahadsan tahay. Qaybtani waa qaybtii saddexaad. Waxaan ku qaadan doonnaa maaraynta wakhtiga. Qoraagu waxa uu ina leeyahay maaraynta wakhtigu waa mid ka mid ah xirfadaha aasaasiga ah ee horseeda guusha. Si hufan u adeegsiga wakhtigaagu waxay kaa caawinaysaa inaad gaarto yoolalkaaga oo ay yarayso walbahaarka oo aad sare u qaaddo wax soo saarka. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay u baahan tahay qorshayn iyo qaabdhismeed cad. Qoraagu qaybtan wuxuu u qaybinayaa saddex qodob. Haddii alla idinkeeda leeyahay, saddexdaa qodob ayaan muuqaalkan ku soo qaadan doonnaa. Koobkaaga shaaha soo diyaarso, kaalay si aan wax badan u faa'idno. Qodobka koowaad waxau ina leeyahay qorshaynta wakhtiga. Qorshaynta wakhtigu waxay ku lug leedahay saamaynta qorshaha faahfaahsan oo ku saabsan sida aad u isticmaali doonto wakhtigaaga si aad u gaarto yoolalkaaga. Jadwal maalinla ah samayso. Samayso jadwal maalinla ah oo adiga kuu gaar ah. Jadwalku waa inuu ka koobnaado wakhtiga gaar ahaan howlaha muhiimka ah lagu qabanayo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto howlaha muhiimka ah ee aad yarayso mashquulka isticmaalka badan ee baraha bulshada si aynan kaaga mashquulinin howlahaaga gaarka ah. Isticmaal qalab sida kalendarka dijitaalka ah, sida Google Calendar, si aad qorshayaashaada howlaha ugu fulato. Sidoo kale qoraagu waxau ina leeyahay mudnaansiinta. Howlahaaga u kala hormari sida ku salaysan muhiimadda iyo degdega. Isticmaal liiska mudnaanta si aad u hubiso inaad diiradda saarto waxyaabaha adiga kugu muhiimsan. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay qaybi howlahaaga. Howlahaaga waaweyn ee adag u kala qaybso howlo yaryar oo la maarayn karo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si tartiib tartiib ah u gaarto yoolalkaaga adiga oo aan dareemin culaysyo. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday diyaarinaya mashruuc weyn, u qaybi qaybaha sida cilmi baarista, qorista iyo dib u eegista. Qodobka labaad, hababka maaraynta wakhtiga. Waxaa jira habab iyo farsamooyin kala duwan oo lagu maarayn karo wakhtiga si wax ku ool ah. Eisenhower Matrix waa qalab kaa caawinaya inaad kala hormariso adiga oo ku salaysan muhiimadda iyo degdega. Waxaad u kala saari kartaa howlahaaga afar qaybood: hawl degdeg ah muhiimna ah, hawl muhiima balse aan degdeg ahayn, hawl degdega balse aan muhiim ahayn, iyo hawl aan degdegna ahayn muhiimna aan ahayn. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si cad u aragto waxa aad u baahan tahay inaad diiradda saarto. Qodobka saddexaad, ka fogaanshaha mashquulka. Qoraagu waxa uuna leeyahay mashquulku waa caqabadda ugu weyn ee maaraynta wakhtiga ee wax ku oolka ah. Si looga fogaado inaad ka caajisto yoolashaada ama inaad horumariso naftaada. Qoraagu waxa uuna leeyahay deji xuduudo. Deji xuduudo cad oo ku saabsan wakhtigaaga oo dadka kale ku wargeli marka aad ku jirto wakhti shaqo oo muhiim ah. Tusaale ahaan, marka aad xafiiska ku jirto, calaamadee wakhtiga diiradda oo u sheeg asxaabtaada inaad diyaar u tahay inaad la hadasho wakhti go'an. Sidoo kale qoraagu waxa uuna leeyahay ka fogow waxyaabaha ku mashquulinaya. Ka fogow waxyaabaha ku mashquulinaya sida taleefannada gacanta, iimaylka aan degdega ahayn iyo baraha bulshada inta lagu guda jiro wakhtiga shaqada. Isticmaal qalabka sida Freedom ama Stay Focus si aad u xadidid helitaanka baraha bulshada iyo boggaaga kale ee mashquulka inta lagu guda jiro wakhtiga diiradda shaqada. Sidoo kale qoraagu waxa uuna leeyahay isticmaal farsamooyinka diiradda. Isticmaal farsamooyinka diiradda sida samaynta liis howleedka, isticmaal dhegaysiga Qur-aanka Kariimka ah ama samaynta jawi deggan oo shaqo. Samee jawi shaqo oo raaxo leh oo kugu dhiirigelinaya inaad diiradda saarto shaqadaada. Sidoo kale qoraagu waxa uuna leeyahay nasasho qaado. Qaado nasashooyin gaagaaban si aad maskaxdaada ugu nasato oo aad u cusboonaysiiso diiraddaada. Tani waxay kordhinaysaa awoodda diiradda iyo wax soo saarka. Tusaale ahaan, shaqo 50 daqiiqo ah marka aad qabanayso, ku xigso ama ku xigsii nasasho 10 daqiiqo ah. Waxay kaa caawin kartaa inaad sii waddo tamartaada iyo feejignaantaada shaqada.
Gebagabadii, maaraynta wakhtiga ee wax ku oolka ah waxay u baahan tahay qorshayn, mudnaanta iyo la qabsiga. Adiga oo si fiican u isticmaalaya wakhtigaaga, waxaad gaari kartaa yoolalkaaga, yarayn kartaana walbahaarka, oo aad ku raaxaysan kartaa dheelitirnaantaada shaqada iyo noloshaada. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.